Qoysaska iyo ehelada maxaabiista Yuhuudda ah ee ay Xamaas ku haystaan godadka hoostooda, kuna soo qabsadeen weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023 ay ku qaadeen gudaha Israel, ayaa dalbanaya in la badbaadiyo dadkooda. Sidoo kale waxay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu aqbalo qorshaha iyo hindisaha xabajoojinta ah ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, laguna doonayo in lagu soo afjaro laguna joojiyo dagaalka marinka Gaza. Ehelada iyo qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ayaa sheegay in dadkooda ay uga cabsi qabaan in Xamaas ay laayaan haddii Netanyahu diido hindisahan xabajoojinta ah. Waxayna eheladani dadka kale ee Yuhuudda ah ugu baaqeen inay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo heshiiskan, laguna cambaaraynayo tallaabooyinka diidmada ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu qaaday. Waxayna walaac weyn ka qabaan xaaladda inuu sii cakirto dagaalka Gaza, islamarkaasina ay saameyn ku yeelato dadkooda ay Xamaas haystaan. Waxay dadkaasi sheegeen in dowladaha kale ee dunida ay arrintan soo farageliyaan oo heshiiskan la dhaqangeliyo, sibay yidhaahdeen dadkooda loo soo daayo. Qorshaha saddexda wejiya ee Master Biden, madaxweynaha Maraykanku, soo bandhigay ayaa lagu doonayaa in xabajoojin waarta lagaga hirgeliyo marinka Gaza, iyadoo qorshahaasina uu ka kooban yahay saddex weji, oo wejiga koowaad uu yahay in muddo 6 toddobaad ah xabajoojin la sameeyo, ciidamada Israa'iil ay ka baxaan goobaha dadku ku badan yihiin, sidoo kale Xamaas iyo Israa'iil labaduna ay soo wada daayaan maxaabiista ay kala haystaan qaybo ka mid ah. Hindisahan waxaa jawaab togan ka bixiyey Xamaas oo sheegtay inay ka soo fakarayaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin. Waxayna tilmaameen in ciidamada Yuhuudda laga saaro guud ahaanba magaarinka Gaza, taa beddelkeeda iyaguna ay diyaar u yihiin in maxaabiista ay soo daayaan, heshiiskanna la dhaqangeliyo. Israa'iil ayaa sayidu diiday, isagoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in dagaalka Gaza istaagaa ay la dhigan tahay in marka hore Xamaas la baabi'iyo. Durtaba dowladaha waaweyn ee dunida ayaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ku cadaadinayay in hindisahan uu aqbalo, sidoo kalena marinka Gaza laga hirgeliyo xabajoojin waarta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.